Doono ilmaadeerayaal ha ahaado, laakiin Firdhiye waa legendi, waa qalas, waa waxa weeye nin weyn oo runtii la tijaabiyey oo aynu ognahay. Maanta miyaynu uga cabsi qabnaa 5 sano haddaynu maanta u dhiibno Firdhiye inuu meel kale inagala aado? War ninkii shalay joogay weeye, iyadoo dhiiggii iyo dheecaankuba ilmaadeerayaalkaa ku baxayey, ninkii shalay joogay weeye ee meesha ka soo saaray, ee dallacaddaa ka soo saaray. Inaynu u abaalgudno xaq u leeyahay ninkaas. Maanta qof kasta oo damiir dhaqaaqa iyo muwaadinnimo reer SSC ay ku faanayaan, ay ku taagan yihiin, ninka horseeday maanta ee halkaa ku xidhay waa Firdhiye. Waa taa maanta cadowgii oo dhan ilmaadeerayaal meel walba ka ooyayo oo leeyahay Firdhiyaha la bedelo. Maxaa loo leeyahay? Waa SSC ha la baabi'iyo macnaawiyan. Firdhiye waa nin qadayada SSC ku ad adag, waa nin mas-uula, waa nin aan hadda looga baqayn deegaanka inuu magaranaysa fidmada geliyo. Wixii aynu u dooranay ee ahaa qodobkii dastuurka ku jiray dowladda federaalka inaynu hoos nimaado unbuu fuliyey. Waxa hadda loo hamiye dig leeyahay ee ninkan loo wato, horta maxaan meesha horta suurtagalba ahaynba. Cadowgii aanu shalay islaynay haddii uu ku sheegayay ninkaasi inay bilaa macnaba ahaydba, dee waa wax ma garanaysaa ee ninkii fikirkii weli aaminsan wey. Anugu saan filayo oo shalay runtii dadku waxaan aaminsanahay 70% dadkii xitaa aragtida markii hore ninkan kula socday dee shalay bay arkeen. Waa fashil weyn oo siyaasadeed arrinkaas. Inuu raaligelin ka bixiyo baa ummadda reer SSC oo dhan arrinkaa codsanaysa. Wadooyinkan iyo waxaan uu shubayana waxa weeye wadooyin weligeed la furi maayo, lagamana yaabo inaanu arrinkaa hadda qof waxa ka shaqaynaya aanu u dooranno, sababtoo ah waddooyinka annaga muhiim hadda nooma ahaba. Maxaa annaga nimankaas u kaya keenaya? Meeshooda ha jooge, ha sharkooda ha nagala ammaan heleen, guryahooda ha joogan, xaafadahooda jooga. Awalba kirir bay halkan u yimaadeen, maantana guryahoodii waa kuwa ah. Ma baryay ku joogaan baad u malaynaya? Way soo yaaci lahaayeen. Wiilal baa ilmaadeeraya halkaa u jooga, waa horay soo yaaci lahaayeen nimankani, caqli ma leh ku filan. Marka ilmaadeerayaal, anu waxaan aaminsanahay Firdhiye, ilmaadeerayaal, aabbo Firdhiye wax dhaama ma jirto. Firdhiye maalinta aynu helno qof kale aynu ku bedelano oo reer SSC ah oo meelna aan inooga socon oo waxa weeye wixii aynu u dhiibno gacanta inoogu haynaya, maalinta hala gaadho. Laakiin haddeerto waxa weeye taladeennu iyo aragtideennu iyo waxa weye dhaqaalaheennu waxaynu ku midaynaynaa waa madaxweynaha ruuxiga ee hadda jooga, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali xafidullah baynu ku midaynaynaa. Waa haliyey qalas weeye, soo cibaadaystay. San labadii sano hore dagaal buu ku jiray, labadan 4ta sano ama 5ta sano oo soo socda anu waxaan rabaa Firdhiyo ilmaadeerayaal inuu sii joogo. Waxaan u jeclahay mataqaanaa Firdhiyo, waxaan rabaa horta doorashada soo socota ee dowladda federaalka xildhibaanada intaa yartaa 19-ka daqiiqo oo hal daqiiqaan ka qaadanaya. Isuga ilmaadeerayaal, isuga, halkaa kelmadaan kusoo koobayahay.
3 Mir baan kugu darayaa, dhamaysta, 3 mir baan kugu darayaa.
Ha inaadeer, waxaan anigu rabaa mataqaanaa, waxa aanu leeyahay Cabdiqaadir inuu meesha sii fadhiyo waan idin sheegaya.
3 mir baan kugu darayaa.
Cabdiqaadir waa nin hadda garanaya runtii sida wax u socdaan, xiriirka dowladahan caalamka iyo dowladda federaalka xiriir wanaagsan buu la leeyahay. Taasna waa qodob. Qodobka kale oo aan rabo waxa weeye, waxaanu rabnaa inaanu runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn ku yeelano, dastuurkeenna aynu samaynay haddeer oo gacanta laga qaadayna in la hirgeliyo, xildhibaanada reer SSC na SSC laga soo doorto. Haddii intaa aynu jidayno waddadaasi, waddadaasay noqonaysaa iyo weligeed waxay noqonaysaa SSC inaan xildhibaanadeeda iyadoo ay soo doortaan. Bal hadalkayga u fiirsada, ha dhowto meel kale laynagala aadi maayo. Ninka intaa ku dhiiran karana maanta waa Cabdiqaadir. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, waxa bilowga ugu horeeya yara adagta. SSC maalintaynu samaynay aad bay u adkay, dadku waxaa lalaa laysma xukumi kara iyo waa kan iyo waa. Maanta hadda 2 sano ka bacdi SSC ciidan bay leedahay, dadkiina waa aamineen, cidna meel hadda uma socoto. Dadku marka tijaabaa la galay, 2 sanoo tijaabaa baynu galnay oo dhib badan, laakiin waa ku guulaysanay. Waxa hadda inoo hadhay waa wax yaroo ma garanaysaa cid walba ay garan karto. Nimcadaasaa lagu jiraa, nabadgelyaa lagu jiraa, cidna ma rabto fidmo iyo balaayo kale iyo dadka deegaanka in lasoo dhexgeliyo. Waxaan rabaa marka in xildhibaanadeenna inta dowladda federaalka SSC laga soo doorto.
Oo uu Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo dadka reer ACC ee xaqa u leh ay soo doortaan, weliba doorasho furan loo galo, ama Buuhoodle ha lagu qabto, ama Laascaanood ha lagu qabto, ama Xudun ha lagu qabto. Qof kasta doorashadiisu meesha ay ahayd ha lagu qabto, hana loo tartamo. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Taas hadday noo suurta gasho, saamayn baynu mar walba waxaynu ku yeelanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waayo dad xildhibaanadooda laga soo doortaynu nahay. Qodobka kale oo muhiimka oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye, Deni waa musharax. Waxaanu rabnaa Deni inuu horta meeshaas uu kusoo hongoobaya, waan annaguna waxa weeye shaqadeedana waan wadnaa. Isaga 4 sano weeye doorashadiisa, hadda inta u hadhay waa 3 sano iyo xoogaaba u hadhay Deni. Firdhiyo waxaan rabnaa Deni inuu ka dambeeyo, Deni inuu ka horeeyaan rabnaa. Mayla socotaan? Oo nimankan hadda Aaranjaan ee ina Diyaano, nimankii Ciise Maxamuud halkaa jooga ee taraha loo diibay, inaanu kursiga keennaanu rabnaa, Denina meesha ka saarno gebigiisoo dhan. Arrinkii gobolka Sanaagna, anaga iyo nimanka halkaa degan ee beesha Warsangeli arrinka aanu ka wada tashanno, meel laysla saaro. Ciidamo federaal oo tiro badan baa loo qoraya, 1500 oo nin baa hadda Warsangeli loo qoraya. Ciidamo ilaa 100 tiknika ah dowladda federaalku qayb ka tahay baa la diyaariyey. Shaqo badan baa socota runtii. Marka waxaan rabnaa inaanu xarigaana meesha ka saarno. Absolutely, Deni waa nin caawa isagoo ooyayaan arkaya meelaha ka qaylinayo, dhahaya dowladda federaalka dad laptop wata deegaankii yimi oo baabi'inaya. Wallahi dhegaysta khudbadiisii caawa isagoo qaylinayo hiidku, caawa isagoo qaylinayo hiidku gaadhay baan arkay. Wuxuu leeyahay dad baa laptop iyo Puntland kula wareegay.
Wallaahi bilaahi tallahi. Sidii beebiga camal.
Wallaahi bilaahi, isagoo hiidku gaadhay baan caawa meel baan ku arkayo.
Alla inaad isoo sheergaraysid WhatsAppka ku haysaa, isoo sheergareyn.
Waan qoslay. Wallaahi bilaahi, Facebooka lala war haddeera la soo geliyey.
Waan daarayaa.
Wax yar intaan hadda soo qabsay.
Waa inoo Baby weynaa.
Wallahi waad helaysaa inaad waa daara inoo daara wallahi.
The big baby.
Wallahi
Big bear. Ani big bear baan bixinaa, big bear ku socda maysan.
War adaa ku haysta in adeere. Hadda waxaan arkayay ee ciidankii buurta ku soo dhaawacmay Boosaaso oo mudaharaadayo, birihii la wada booday.
Kuwina cabaar baan cusub oo 5 saacadood baan kaa sugay, bal codka hadda ugu dambeeya kuu soo diray odayaasha reer Laascaanood noo daar.
Waan daarayaa. Haye, haye, waan wada daaray hablahan hadla.
Haa, war inaadeer waxaan idiin sheegaya wallaahi.
Dumarkii baa baa hadlay.
Noo oohinta noo shid iyo waxaas.
Haa, wallaahi inaadeer shir aan wallaahi beeniga mood
Waa ka daalay 100 qof baa hadashay.
Haddeeraa waxaa la soo geliyey isagoo qaylinayo, af labadii yeedhay. Waniba markuu xanaaqo ilay waaba isku dhex yaacaa. Wallaahi wuxuu leeyahay qaylu afka ku shubtay, hiidkaa gaadhay. Wuxuu leeyahay laabtoobyaana lagula dalwareegaya nimanka siyaasiyiinta ee danleyda ah.
Inoo daar haddaad haysid codka, inoo daar. Cabdikariim ma telefoon baa soo galay taankiisu hameynana soo dhawow. Alla wallaahi bilaahi beebiga weyn waan daarayaa.
Noo shid mar hore foosiyo marba qof saad noogu soo dulaweynaysa baanu daalle.
Haye, haye, hadda
Anu xitaa way naga tegi boorna inagu qaaday.
Marba qof baa kusoo dhaweyna, maxaa sawiraal Ayay umumahadeen qaatumo.
Boornaa tihiin.
Wala waa socda wallahi.
Raali ahaada. Farda awliin habarar mar hore igu dambeysay miskiinta ma hadlin waxba ma habar ma dul qaadan karta mise
Haa, inaadeer, haa, inaadeer labadaa kelmadood.
Ma daari kartaa? Hadalka dhamayso. Ma daari kartaa? Ma haysaa? Ma inoo daari kartaa?
Aniga?
Haa, ma inoo daari kartaa beebiga weyn?
Maaniga?
Beebiga weyn ooyaya iisoo dir haddii kala daara.
Ma haye de Facebook yo, wallaahi bilaahi ma inaadeer anigu waan hayaa, laptop baan hayaa, laakiin inaan shiday noqonaysaa waqti bay qaadanaysaa.
Adaa sida iska daa telefoonka gashay, telefoon ma hayaa.
Haa.
Anaa soo baaraya, iisoo dir WhatsAppka, igu soo dir inaad Cabdikariin WhatsAppka iga haysaa.
Inaadeer.
Keygii berigii iga haystaa asaga hadduu alla hadduu waan haysanin
Adigu hadda adigu waan hayaa, hadda ma kuu soo diraa?
Iisoo dir lambarka 28 u dambeysa haystaa maayo, lambarka 28 soo ma haysid? Lambarkan 28.
Haa, waan hayaa inaadeer, haddaan kuu soo diray.
Iisoo dir Beebiga weyn inoo daara cabaadaye, beebiga cabaadaye.
Kuu daarna daar. Aa, hadda kuu daaray ragga daar, ragga odayaasha daar.
Ilaa la waraabiyo oo la ilaaliyo oo la oodo iskama baxo. Marka tan labada sanuu joogay dee uu usoo dagaalamayey, naftiisu u huray, maalkiisu u huray, shaqooyinkiisu uga tegay. Nin dhulkaas maaragtay dhiiggiisa u huray, dhacaankiisa u hurayna dee isagaa ku xaq leh. Weli madaxweyne buuxa muuna noqonin.
Labada sano dagaal iyo waxay ahayd uun maaragtay geedka waraabi. Anigu waxaan leeyahay 100% insha Allahu sidaan rajaynayo Firdhiye inuu soo noqdo. 5ta sano iyo Ilaahay wuxuu ugu qadaray inuu meeshaas u ahaado madaxweyne. Dad maaragtay laleeyahayba dee labada daraf baa xoogow watana, inaga dar inooguma jirto. Waxaan leeyahay iska seexdaan, shalay halkay ku maqnaayeenna ha iskaga noqdaan. Firdhiyana waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, soo noqo mar labaad iyo saddexaadba. Guul iyo gobonimo aan ii rajaynayaa dhammaantiin. Dadka darfaha deganay sida idoorka oo kalena waxaan leeyahay weligiin xabsigaasaad ku jiraysiin ilaa inta qiyaamaha la rogayo, halkaasaad ku jiraysiin, ama Soomaalida kalead wax la qaybsanaysiin, laakiin SSC Khaatumo waxba idinkama yaalaan. Waa la kala baxay, samra waa la samraaya, samraan leeyahay. Waan idin wada salaamayaa habaryar dhammaantiin, guul iyo gobonimo. Waxaan rajaynayaa inay Khaatumo noqoto tii bilaa khilaaf ku dhammaata, bilaa buuq ku dhammaata, insha Allahu bidmillaahi kariim. Nabadgelyo inay maaragtay ku dhammaato hawshan, Firdhiyana uu soo noqdo halkiis kasii wato insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi habar, waad ku maasan tahay. Umumahadee ayeeyo telefoon soo gashay may soo noqon yadana. Umumahadee mana maqashaa ayeeyo? Maasha Allah tabaaraka Allah, habar waa maasan tahay, sharafi karama dhammaantiin. Umumahad ayay mana maqashaa? May maqashaan horta si fiican mise lama maqleen madeerayaal?
Taye qofka laynka markuu ku dheeraado, markay iska soo noqoto ay dhacaysaa, soo moogid?
Haa, markay soo noqotay dhacaysaa, soo mahayn? Haa, okay.
Markaas tiri ay ka soo noqo, maantoo dhan meeshaad saarnaanaysaa, laynka markaa kasoo noqotid baa dhacaysaa. Xoriya, si fiican kuu salaamin adeere, kulligiina salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, long time waan kuu xiisay baryahan kuma maqlin codkaagii.
Xorriyo uga deg, aboowe uga deg. Ayaamahan mayna ismaqal. I love you nader. And saa ana u degdegaya laftigayga isiiya markaa.
Hay, okay.
Aniga uga degay.
Fatima markaa qaadan.
Haddana xorriya daraaddeed aan isu tuuray moogta.
Hay xabiibti, thank you.
Gooja cadda soo qabsaan leeyahay.
Inaadeer, sharaf iyo karaamada ay saarantay kulligeen.
Madaxaad ii saarantihiin, dhiiggayga iyo dheecaankayga.
Sidoo kale inaada dhammaantiin dhammaantiin madeer.
Isku wax baan u soconnaa, meel baa u wada soconnaa, waswaasu qanaas. Ayadee waxaa ka maqli jiray shaydaanoo guur, sharow guur, miyaa wax saas camal ah. And alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Guur.
Ah, thank you so much. Shuusho baxsharow guur saasay dhihi jirtay. And alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaqa walaal marka afka laga xidho feedhuhu ka dilaacaa. Waree Qaatumow, inagu horta ma nin jacayl baynu dowlad u samaysanay mise waxaynu u samaysanay dowladdu inay xafido dalkeena iyo maalkeena? Bal iiga jawaabo walaalayaalow.
Dowlad jacayl inay maalkeena noo xafido, horumarkeena noo xafido. Nin jacayl looma
Sababta inaga qusaysa nin meeshan fadhiisanaya cidduu ka imanayo iyo wuxuu yahay, maxaa naga quseeya cidduu yahay? Annaga maalkeena ma xafidayaa? Cabdiraxmaan oo inaad soo dhawo, waan rabnaa inaa hadashid please. Halgamaa weyn waayaanoo ku daba dhintay Khaatumo, wallaahi bilah. Waxaan jeclaa inaad soo kortid halkan, dad badan kuma garanayaan oo qabyaaladaysanna waan ku salaamaya. Waxaan leeyahay soo kor halkaa bannaan please. Adeer Gooja Caddana soo kora. Dadka aqoon-yahaniinta ah ee Khaatumo deeply deeply u og baan doonaynaa inay hadlaan. Waa idinka tegaynaa, soo aniga idin degaayo, soo qabsada. Waxa aan ka wadaa, war dadkan qofka caydhsanaya waxay ilaaween, ma garanaysaan? Waxa ay ilaaween dantii aynu lahayn way ilaaween walaalayaalow. Ma dabadaa laga qaniinsan yahay? Ma meel kalaa wax looga sheegayaa? Ma si kaley wax u arkaan? Soo dhawaad Gooja Cadde, alla yacisag. Waan la yaabay. War danta aan leenahay reer hebel ma aha. Danta aan leenahay waa mid dadkan iyo dalkan nimcada gurigooda taalla xaq ugu qaybiya oo xukuma oo halkan fadhiista oo ka sheekeeya meesha tan oo u fadhiya halkan. Maxay tahay qabiilkan laysdhinac eryaaya? Nimankaa sida doofaarada laysdhinac eryaya maxay yihiin? Annaga danteena ma wadaan waayo su-aashu. Firdhiya, Firdhiya, dad baa Firdhiya ku waashay. Dee orda googaradda madaxa kusoo marta. Adeer, waxaan maqlay maahmaadii ahayd haddii lagu sheegana waa lis sheelaa miyaa wax saas ah? Sorry, aniga meelahan le waxaan ka bartay moogtaa. Haddii lagu qariyana waa laysa soo tusaa dadka, saas camal waaya maleyna.
Saas oo kale ah Firdhiya lahaa ilaahay noo daayo.
Firdhiya saas ka maqlay.
Firdhiya waa laga ku dhawaaqay.
Ah, sorry, af Soomaaliga ka raalli ahaada.
Waa caadi, maamada igu adagtay ku soo xabiibti.
Eeg, Firdhiye maxaad u daba ordaysaan? Ayay dadku waxay la yaaban yihiin, maxaynu Firdhiye u daba ordaynaa? War personally naftayda haddaan ka hadlo oo Ilaahay igu ogyahay, waxa aan u daba orday oon ku arkay isaga iyo nimankaa dowladda la haya, la keligii meesha ma fadhiye, rag baa la xukuma meesha tane, dowladda kabinetkeeda halkaa fadhida oo iska dhan oo dhigaysan oo xataa ciidankeeda wadata. Waan aaminay walaal, anigu waan aaminay, waan ku seexday. Ya waxaa iga baxay waswaasu qanaaskiibaa iga baxay. Haye, adigu Ilaahay baan ku dhaarshay, meel jiingado ka qaylina ma seexan kartaa?
No xabiibti, ciid soo dhaweyn adeer, adeer soo dhaweyn.
Way noo xafideen, waxayna ila soo dhaweyn adeer, waxayagii bay noo xafideen, nabad baanu ku seexanay. Waagu markuu baryo weli gurigii bay waxayagii noo yaalaan. Sidaa daraaddeed baanu ku jeclaanay. Ku salaamaya quruxay, waa ku arkaa, I love you nadir. And walaalayaalo, maxaan ku jeclaanay ninkan? Ninkan wuu iska kaayagaday, wuuna tusay waxa uu yahay, mintid inuu yahay ayuu indhaha noo saaray. Annana waa ku fara adayganaa markaa Ilaahay amarkii mooyaane. Shalay toole kuwa nalahaa wax qabsada oo wax noqda, annagaa dabada kaga dhacnay oo dad u diidnay oo cidlo istaajinay. Dee annaguna mid kale inuu naga khasaaro miyaynu doonaynaa? Reer Khaatumo, wiil dambe oo reer Khaatumo oo han leh dabadda ka oy maya ku seexda ama gabadhba ku seexda oo kusoo toosa. Reer annaga nala mid ah oo nala simana walaal gacanta hoos dhigan kari mayno nolosheedoo dhan. Doqonkaa la qiyaameeyey hal maalin wuxuu yidhi, mari dage Allaha dago, mar labaad idagana aniga Allaha idago buu yidhi. Miyaanu maalin walba doqontaa foorartaa inaad xaggaanu anagu geynaynaa milyankan raggan reer SSC ee waxbartay iyo milyankan dumarka, dumarkaabaad moodaa inay waxbarashadu kusii badan yihiine, ee kulli kursiga wada doonaya ee wada qalinka iyo kombyuutarka sita. Annagu xaggaanu geynaynaa? Ma reeraha ay u shaqaynayaan? Waa reer Khaatumo, aqligiina kor u qaada. Waa reer Khaatumo, qof la eryanaya waan jirracoonaya, waan ka daalnay. War ilmaadareelo, dhulkaa xitaa aqoon nooma lihi. Ilaahay baa iga sarreeya, guri buuxaan ku jiro hatii Ilaahay aroorta iga saara, xildhibaankayga xitaa ma aqaano. Ilaahay baa iga sarreeya, maalin iyo habeenna Khaatumaan u qaylinaya.
Wallahi miitu sujuu baan kulahay Jabuuti soo wallahi waxaan kula garanaya.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Allah calayhi salaatu wasalaam, inaan xildhibaanka reerkayaga mid kama aqaan, mid siduu Ilaahay igu ogay waata waaga ii baryay.
Me too, wallahi, wallahi.
Qaatumo waa la dhacsanaa, Qaatumo dalka iyo dadka u tali. Qaatumo ma ii joogtaa? Qaatumo ma haystaa? Qaatumo wiil reer Qaatumaa ma haystaa? Ma ku xigaa? Ma baarlamaanka ma fadhiya? Dubaha ma haystaa wiil reer Qaatumaa? I don't care wiilka kabaa tola hadduu yahay laandheere, laandheere dhalay oo bannaan degay way kaale aniga inaadar madaxweyne ii noqo. Xididkii qabiilkii iyo qarbuunka waana laga siibay, dadkii nagu bartayow waanu tuurnay. Ayeeye iyo awoowe reerahaanu sunnahay iyo abti ilmaada reyaal taayadaanu ka tashanee nagala taga. Dee islaamuhu nabad bay joogaan, gurigii bay joogaan, tusbax bay haystaa, way gabgaboobeen ilaa islaamahaad dhasheen. Waanu haynaynaa, dahab baanu u xidhaynaa, wax kalena ma dhex mari karaa. Guur iyo ganacsi keli ah oo nabad ku dheehan tahay. Haddaysan nabad jirin waxba inama dhex mari karaan. Garaad soo dhawow, Alla yaacisa. Haddaay hoos baan kaa eeg eeg, dhowr jeer hoos kaa eeg. Marka dooni mayno, ha soo dhawow garaad, dooni mayno dib dambe cido dambe oo annaga gurigeenna usoo shaqo tagaya. Ma malaysan kartid dal iyo dabad inta dadka reer Qaatumo ee SSC u dhashay. SSC ama Qaatumo marka aan leenahay, anagu Dhulbahanta kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa dadka degaanka degan baanu ka hadlaynaa. Imisaa Hargeysa u shaqo tegay? Imisaa Muqdisho u shaqo tegay? Imisaa Kismaayo jooga? Imisaa Gada jooga hadday doonaan? Imisaa Kenya iyo Etoobiya yaacsan? Imisaa Imaaraad jooga? Imisaa Yurub iyo America jooga iyo Afrikaba? Waryaara, lacagta meelaha ugu badan dadka dhisaya ee waxgelinaya qaxootiyada dadkeena maxaa lagu sameeyey? Markii SNM ay dhulka qabsatay, SSDF na ay ku heshiiyeen, dadkeena habeen walba haldoorka la dilay, rag iyo dumar way carareen. Qaxootiyada Tujuuma iyo maxaa la dhahaa kuwaas, maxaa la dhahaa, qaxootiga Kenya ayay iska xaadiriyeen. Waana lagu caayi jiray miidiyahan anagu joogi jirnay, halkan miidiyahan joognay, waana lagu caayi jiray.
Qaxootiga Xagardheer bay ku carareen, qaxootiga Xagardheer kuwaasa naf kuu gelaya. Markaa qofkase maanta kala jeclaysanayaa wiilkan xabadda intuu isu qaatay, canqowga iska jabiyey, kow iskaga siiyey, wadadaa la furaya. Adeer, lacagtaadi lama doonayo, dadanaa kugu xiga. Lama aadayo Hargeysa, lama aadayo Garoowe, mulaaxa kaa dhex ciyaysa saasay haysaa sida baby xalay aan dhalay. No, gurigoodaad joogaysaa haddaadan halkan kugu filnayn. Shalay toole waa ka cududaartay buu yiri. Shalay toole inaa qabto, because shalay toole uskag bay ahayd, dhiig bay lahayd. SNM inaad disho maa doonaynin dee. That's the reality. SNM inaad disho ma adan doonaynin. Adiga Aayatullah iyo ninka la dhaho Catoosh, ordo Xamar aada, Xamar iska aada, ilmaada riyaal iyo kuwa kaloo badanba, kuwa gadaal idinka taagniyo kulligiin Xamar aada, xildhibaano doonta, madaxweyne doonta. SSC baa lacag idinku bixinaysay. Dadka reer Qaatum way idin taageerayaan. Xaafadda hore uga taga, kor u baxa, orda, socda, meelaha aada. Waa kuwan day, bal eeg dadkan, bal dadkan day. Jiir baa shalay qosol lagu dilay, mogta haddaa xitaa u saarnaayeen. Xaafadan dhaafa. Xaafadan waa xaafad dhaawac yaallo, waa xaafad indhoolayaal joogaan, waa xaafad agooni joogto. Hooyooyinka ma aragteen? Hooyooyinkii dhan bannaankay usoo baxeen. Hooyo kasta microphone bay soo qaadatay. Hooyo
Waan soo dhigtay, waan soo dhigtay.
Hooyo kasta microphone bay soo qaadatay. Waxay tidhi: "Dadka yagii ciiddu ku maqan yahay nadaaya, Firdhiyaanu doonaynaa." Firdhiya iyo Shiina iyo wiilka kaloo jooga iyo xildhibaanadayada, intaasaa nagu filan. Walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, aqoon-yahaniin baad wada tihiina, dal iyo dabad baad joogtaane, nimankan ku meel.